Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha 11aad 2022-da. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa qarax xalay ka dhacay magaalada Hargeysa iyo xaalad cakiran oo halkaasi ka taagan, booliska oo ka warbixiyey iyo weliba xisbiyada mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyeyba hanjabaada xoogan u dirahayay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Ciidamada Danab ee kumaandooska ee dowladda federaalk Soomaaliya oo weerar saaka ku qaaday deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, saldhigyo waaweyn oo ururka Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen oo cagta ay mariyeen. Ururka Al-Shabaab oo bedelay xeeladii hore ee dagaal ay kula jireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, lana soo baxay xeelad cusub oo la sheegay inay halis keeni karto. Xeeladaasi haddaba maxay tahay? Warkeena ayaan ku faahfaahin doonaa. Qaramada Midoobay oo digniin culus ka soo saartay xaaladda Soomaaliya iyo nus milyan caruura oo ay sheegtay inay u dhinteen sabab la-aan uguna dhinteen gudaha dalka Soomaaliya. Golaha wasiirada oo saacadihii lasoo dhaafay shir uga socday magaalada Muqdisho oo soo gabagaboobay iyo qodobo dhowrah oo lagu ansixiyey oo qaarkood halis ku keeni kara gudaha dalka Soomaaliya. Qodobada wasiiradu ay ku shireen ayaa ka mid ahaa in ciidamo ajaaniba lagu soo kordhiyo gudaha Soomaaliya, iyadoo kuwii hore ee ciidamada ATMIS iyo weliba kuwa Africom ay xaalad adag ku hayeen iyo weliba dhibaato xoogan ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed goobaha ay kaga sugan yihiin. Safarkii madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, uu ku tegey deegaanka Baraawe iyo weliba Shabeellada Hoose gebi ahaanba oo noqday mid midho dhalay, iyo weliba shacabka gobolka Shabeellada Hoose oo ku dhawaaqay kacdoon shacab oo ka dhan ah la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Shacabka halkaasi ayaa saaka hubka qaatay una dareeray goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. 100 maalmood oo u buuxsantay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, waxaa isa soo taraya dalabka xilka qaadista ra-iisul wasaaraha. Haddaba maxay tahay mooshinkan laga keenayo ra-iisul wasaaraha oo jiro un keliya in ka yar 3 bilood oo keliya? Waxaa isa soo taraysa dalabyo caalamiya iyo weliba kuwo mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay usoo gudbinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagaga codsanayo inuu xilka ka qaado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leedinka codsanaynaa hadduu ina soo gaadha muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga, nagu soo biira oo naga mid noqda, waana idinka mahadcelinaynaa la joogitaankiina. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay qarax jugtiisa laga maqleeyay xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa xalay ka dhacay bartamaha magaalada Hargeysa, agagaarka Dahabshiil, halkaasi oo shacabku ay ku baraarugeen jugta culus ee qaraxaasi. Waxaana ka warbixiyey qaraxaasi saacado kadib taliyaha booliska ciidamada Somaliland, kaasi oo sheegay in qaraxaasi uu ka dhashay taageer qarxay oo halkaasi ku qarxay, balse goobjoogayaal halkaasi ku sugan ayaa sheegay in qaraxaasi uu ahaa qarax caadi ah oo markaasi goobta la geliyey ama bambaano meesha la dhigay, markaasina la qarxiyey. Maalmihii ugu dambeeyeyba khilaaf xoogan ayaa ka taagnaa geyiga Somaliland, kaasi oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo maamulka madaxweyne Muuse Biixi, taasi oo ka dhalatay qabsoomidda doorashooyinka iyo ku darsashada muddo kororsi uu sameeyey madaxweyne Muuse Biixi. Ciidamada booliska ayaa sheegay wacadna ku maray inaysan wax mudaharada aysan qabsoomeynin, iyadoo gebi ahaanba la baajiyey kadib isku dhaarasho labada dhinacba ay isku dhaarteenna. Guddiyo madax bannaan iyo weliba erga heer caalamiya ayaa kala dhex galay, islamarkaana doonahaya welina ku howlan sidii loo dejin lahaa xiisada u dhexaysa madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiyada mucaaradka, balse xaaladdu weli waa ay cakiran tahay. Xisbiyada mucaaradkuna waxa ay ku hanjabayaan in ay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan madaxweyne Muuse Biixi, balse aysan marna aqbalaynin in doorashada lagu darsado 2 sano, taasi oo sharciga baalmarsan bay dheheen, madaxweyne Muuse Biixina aysan u aqoonsanayn madaxweynaha Somaliland oo uu yahay shakhsi uu xilku ka dhammaaday, islamarkaana si xooga ugu fadhiya kursiga. Xisbiyada mucaaradka ayaa soo dhoweeyey guddiyada madaxa bannaan, culimo udiinka, aqoon-yahanka Somaliland iyo weliba ergada heer caalami ee wada dhexdhexaadinta iyo joojinta rabshadahani inaysan rabshado ka dhicin gudaha Somaliland, balse waxay kusii adkeysanayaan inaysan iyadu gorgortan ka gelaynin ku darsashada labada sane ee uu ku darsaday madaxweyne Muuse Biixi. Ciidamada Danab ee kumaandooska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saaka weerar ku qaaday deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasi oo saldhigyo waaweyn ay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab, ayna weeraro uga soo qaadeen deegaankii maalmo ka hor ay soo weerareen ee ku yaalay gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Burdaar oo ururka Al-Shabaab ay weerar gaadmaha kusoo qaadeen, balse markii dambe lagu jabiyey dagaalkaasi oo ciidamadu ay soo afjareen ciidamadii soo weerartegay iyo weliba gaadiidka ay wateenna gacanta ku dhigay.
Deegaanka Halgan ayay saraakiisha ciidamada Danab ee hogaaminaysay dagaalkaasi waxa ay sheegeen in xubnihii halkaasi ku sugnaa ee ururka Al-Shabaab ay iskaga baxsadeen, islamarkaana saldhigyadii iyo weliba agabyadii ciidan ee iskaga carareenna ay gebi ahaanba gacanta ku hayaan. Saldhigyada deegaanka Halgan ayaa wuxuu sheegay taliye u hadlay ciidamada Danab in ay ku hayaan, inay ciidamadoodu ay gacanta ku hayaan, islamarkaana aysan dib uga soo baxaynin, iyagoo weliba kaashanaya dadka deegaanka ee hubka qaatay ee dagaalka kula jiray xarakada Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan ayaa intiisa badan waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ciidamada Gorgor iyo weliba ciidamada Danab. Ciidamada macawisleyda ee dadka deegaanka ee hubka qaatay ayaa inta badan gacanta ku haya, iyadoo deegaano yar oo jirtiinka webiga ku yaalana hadda lagu howlan yahay sidii looga xoreyn lahaa. Ciidamada ayaa webiga sii garab qaadaya, iyagoo deegaano dhowra oo harsan doonahaya inay gebi ahaanba ciidamada inay gacanta kusoo dhigaan, maleeshiyaadka halkaasi ku suganna ay cagta mariyaan. Balse Shabaab ayaa u muuqda in ay gebi ahaanba iskaga carareen deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolka Hiiraan kadib dagaalo xoogan oo lala galay oo ay la galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa deegaanka. Dhinaca kaleeto, ururka Al-Shabaab ayaa soo baxaysa in taagtikadii iyagu ay bedeleen, waana brobagando ay baraha bulshada geliyeen, taasi oo ay doonayaan in ururka Al-Shabaab weli ay jiraan, balse deegaanada lagu dagaalamay kama jiraan wax Shabaab la yidhaahdo, oo waxaa gebi ahaanba xididada loo siibay taageerayaashooda iyo weliba iyaga kadib gudoomiye Cali Jeyte ballanqaadkii uu sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa macawisleyda. Waxaana muuqata in aan lagu dhex dhuuman karin dadkan deegaanka ee hubka haysta, islamarkaana ay yaqaanaan qof walba oo horey uga tirsanaa iyo qof walba oo deegaanka kusoo biira. Balse tactikada ay sheegeen iyo weliba xeelada dagaal ee la sheegay inay ururka Al-Shabaab ay bedeleen ayaa lagu macneeyey in deegaanada ay qabsadaan ay ku cadaadinayeen shacabka degan in ay gebi ahaanba ka baxaan halkaasi, si ciidamada dowladdu aysan u bedelin fikiradii horey looga dhaadhiciyey ee ay haysteen ee ay kula shaqaynayeen xarakada Al-Shabaab. Shacabka deegaanka Wabxo ayaa ka hor intaan ururka Al-Shabaab laga qabsanin waxa ay amar ku bixiyeen in shacabku gebi ahaanba ay ka guuraan oo ay u guuraan deegaanada ururka Al-Shabaab ay haystaan, halkaasi oo shacabkuna ay kala kulmeeyeen jab weyn. Balse waxaa la sheegay inay khasaare xoogan kala kulmeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markaasi tegahayay deegaanadii oo markaasi uusan qofba joogin, oo dadkii oo dhan ay si xooga loo barakiciyey oo ay ka guureen, taasi oo naftarkeeda ciidamadana ku noqonaysa niyad jab. Balse ururka Al-Shabaab faa'iido kalema aysan kulmin, oo waxay la kulmeen khasaaro dhinaca dhaqaale iyo weliba culays kaga imaanahaya shacabkii markaasi ay sida xooga ku barakiciyeen, oo loo baahan yahay inay si toosa u garab istaagaan oo markaasi deegaano iyo goobo ay degaan ay u sameeyaan. Culayskaa xoogan oo ururka Al-Shabaab kaga imaaday kadib waxa ay ku baaqeen in dadka deegaanka markaasi degan aysan ka bixin deegaanadooda iyo guryahooda, ayna ku sugnaadaan goobaha, iyagoo markaasi ciidamadooda oo keliya cararahaya. Dagaalada lala galayay bilihii ugu dambeysay ururka Al-Shabaab ma ahayn kuwo aad u adag, waxay ahaayeen oo keliya kuwa ururka Al-Shabaab ay cararahayaan, kadibna ciidamadu iyo weliba kuwa macawisleyduna ay baacsanahayaan oo ay uga daba tegayaan goob walbo markaasi ay ku dhumaalisanayaan ama ay galaan. Waxaana taasi sabab oo ah in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay taageero buuxda ka helayaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay dhibsadeen dhibaatadii iyo weliba cadaadiskii ay kala kulmayeen xarakada Al-Shabaab 15kii sane ee ugu dambeeyey, cadaadiska iyo weliba amartaagleynta lagu hayay ee shacabka Soomaaliyeed hantidooda iyagoo u baahan sida xoogga ay uga qaadanayeen arxanlaawayaasha xarakada Al-Shabaab iyo weliba Daacish. Ciidamada ayaa dadaaladooda sii wada, walow ay jiraan eedeymo loo soo jeedinayo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasi oo lagu eedeynayo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka inay xagaldaacinayaan ayna doonayaan inay baajiyaan dadaalada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa macawisleyda iyo kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya ka dhanka la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Balse dhinaca kale ciidamadu waxa ay wadaan dadaalo, waxaana ka go-an in ururka Al-Shabaab gebi ahaanba xididada loo siibo oo laga saaro deegaanada gudaha dalka Soomaaliya ay kaga sugan yihiin, walow ay waqti qaadan doonto. Balse saraakiisha ku howla arrintaasi hogaaminaysa ciidamadu waxa ay wacad ku mareen inaysan soo noqonaynin, inay dhintaan iyo weliba in ay ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab, labadaasi xaalo un ay u dhaxaynahayaan.
100 maalmood oo u dhammaatay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, waxaa isa soo taraysa in ra-iisul wasaaraha ay jiraan dalabyo xoogan oo loo soo gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ay kaga dalbanayaan in xilka gebi ahaanba laga qaado, uuna ku guuldaraystay qabashadii xilkii uu hayay ee shacabka Soomaaliyeed uu hayay, islamarkaana uusan ahayn qof u qalma dhinaca aqoonta iyo weliba kartidana uu yahay shaqsi aad u liita, waa sida ay hadalka u dhigeen. Xukuumadda ra-iisul wasaare oo jirta oo keliya 3 bilood ayaa dalabyada madaxweynaha soo gaadhay waxaa lagu qiyaasay in ka badan 20 dalab oo ka kala imaanahaya guddiyo heer caalamiya iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk oo iskugu jira xildhibaano, wasiiro iyo xubno horey uga soo qabtay xilal sarsare dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ay kaga dalbanayaan madaxweynaha in gebi ahaanba xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uusan ahayn shaksi hogaamin kara xilligan adag ee ku jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse intooda badan waxaa loo micneeyey in ay doonayaan shaksi markaasi iyaga la shaqeeya oo si gaara ula shaqeeya oo danahooda gaarka ay ka helaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula taliyaan in uu keeno kursiga ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay waxaa la sheegay inuusan la tashiyo badan uusan la samaynin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waa kuwa maamul goboleedyada iyo weliba saamileyda siyaasadeed ee markaasi saaxiibka dhowla ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse isagu uu go'aansaday ninkani oo ahaa markaasi xoghayaha xisbiga Damul Jadiid, waa xisbiga madaxweynuhu uu markaasi gudoomiyaha uu ka ahaa ee Damul Jadiid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa dhinaca kale waxaa la xusay inay saaxiib fog ay ahaayeen, muddo dheerna ay soo wada shaqaynayeen oo ay ahaayeen laba nin oo saaxiiba. Waxay dhinaca kale ka wada tirsanaayeen xisbiga Damul Jadiid, horeyna waxay sidoo kaleeta la sheegay inay uga wada tirsanaayeen dalada jaamacadaha magaalada Muqdisho oo markaasi gudoomiye uu ka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada nin oo saaxiib dhow muddo dheer soo ahaa darteed ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan la samaynin wax wada tashiya oo uu ka samaynayo magacaabista ra-iisul wasaare Xamse. Balse ra-iisul wasaare Xamse inta badan shacabka Soomaaliyeed habka uu wax u wado waxa ay sheegeen inuu yahay hab gaarsiin kara dalka Soomaaliya wanaag iyo horumar, iyagoo weliba dhinaca kale gubaadiyey inuu yahay shaksi markaasi qabow oo madaxweynaha si fiican ula shaqayn kara oo marna aysan iska hor imaan karin, iyadoo lagu xusuusto ra-iisul wasaareyaashii hore madaxweynuhu xilliga uu soo magacaababa inuu markaasi khilaaf xoogan uu la geli jiray, dagaalkuna markaasi uu noqon jiray mid u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kadibna la curyaamin jiray ama uu xagaldaaci jiray horu socodka ciidamada, dhisitaanka ciidamada iyo weliba yagyeelida dowladnimada iyo shaqooyinkii markaasi mas-uuliyiinta labadooda markaasi u yaalay in uu markaasi uu habsaamayo. Waxaana labadoodu markaasi ay isfiirsan jireen, kadibna dagaal culus ayaa dhex mari jiray ra-iisul wasaaraha iyo markaasi madaxweynihiisa. Waana arinta shacabka Soomaaliyeed ay sida weyn ugu bogaadiyeen madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse inay iyagu noqon karaan labo muddo dheer wada shaqeeya, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu yahay shaksi markaasi ka fiirsada, isdeganna oo aan ahayn shaksi aad u fudfudud oo markaasi khilaaf keeni kara u dhexeeya ra-iisul wasaare Xamse iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shir golaha wasiirada xalay uga socday magaalada Muqdisho ayaa iyadana lagu qaadaa dhigay in la ansixiyo laba qodob oo markaasi uu keenay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana laba qodob oo markaasi heshiis horay ula soo galay wadanka Suudaan iyo wadan kaleeto oo iskaashi ciidan ah. Waxaana la sheegay in labadaasi wadan ay ciidamo keeni doonaan gudaha dalka Soomaaliya oo qeyb ka noqonaya howlgallada lagula jiro ama ay ku jiraan ciidamada ATMIS ee lagula jiro dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Ciidamada ajaanibta ee kusoo qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya ayaa walaac badan waxaa ka muujiyey mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira xildhibaano, wasiiro iyo weliba mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay dowladda federaalka, kuwaasi oo ka muujiyey in ciidamadaasi ay markaasi iyagu ilaashanahayaan danahooda gaarka oo aysan waxba ka qabanaynin danaha shacabka iyo ilaalinta iyo weliba xuquuqaha shacabku ay leeyihiin deegaanada markaasi ay ku sugan yihiin. Ciidamada ATMIS ayaa horarkii marar kala duwan waxaa lagu eedeeyey inay gaboodfallo xoogan ay ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya, kaasi oo iskugu jira kufsi iyo weliba dilal toosa oo ay ku sameynayeen shacabka markaasi deegaanka ay ku sugan yihiin ku nool. Labadan qodob ee ay ansixiyeen golaha wasiirada waxaa la horgeyn doonaa golaha baarlamaanka, balse lama garanayo waxa ka soo bixi doono.
Iyo qaabka ay u wajihi doonaan golaha shacabka iyo weliba aqalka sare. Qaramada Midoobey ayaa digniin ka soo saartay xaaladda dalka Soomaaliya, dhinaca kalena sheegtay nus milyan caruur yaryar oo Soomaaliyeed inay u dhammaanayaan nafaqadaro. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ciyaalkaasi ay u dhammaadeen nafaqadaro, islamarkaana ay weli sii kordhi karto bay tiri tirada hadda la xaqiijiyey. Nus milyan ayaa waxay sheegtay in sanadihii lasoo dhaafay ay u dhinteen nafaqadaro, ayna ugu dhinteen gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalkuna wax wara kama soo saareen eedeymaha iyo weliba sheegashada Qaramada Midoobey ay sheegtay in nus milyan ciyaalah ay gudaha dalka Soomaaliya ugu dhinteen nafaqadaro, gaajo iyo weliba macluul. Gobolka Shabeellada Hoosena waxaa ka bilowday kacdoon shacab oo looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab, taasi oo ay ku baaqeen dadka deegaanka degan ee Shabeellada Hoose, waxayna ku baaqeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka Shabeellada Hoose dagaal ka dhana in lala galo ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa shalayta gaadhay degmada Baraawe, halkaasi oo kula kulmay odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo weliba dadka markaasi waxgaradka ee deegaankaasi ku sugan. Waxa uuna kala hadlay sidii loo abuuri lahaa kacdoon shacab oo lala galo ururka Al-Shabaab. Waxaana halkaasi ka socda abaabul xoogan oo lala geli rabo ururka Al-Shabaab. Ciidamo aad u tiro badan oo iskugu jira kuwa dowladda federaalka iyo weliba kuwa daraawiish maamulka Koonfur Galbeed ayaa halkaasi ku sugan, waxa ayna garab doonayaan in ay si wada jir ah iyaga iyo dadka deegaanka ay weerar ugu qaadaan goobaha ururka Al-Shabaab ay markaasi ku sugan yihiin. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midkan midka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.